Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadleeyin inoo suuro geliyey inaan halkan caafimaad ku nimaadno, dadkeenna iyo dalkeennana aynu ugu shaqayno. Mahad ka bacdi, waxaan doonayaa inuu mahadnaqo erayo aanan soo koobi karin dadka halkan degan xaafaddan Maxamed Mooge, ay ugu horeeyaan guddida cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka haweenka, oo runtii isku tashi xoog leh iyo shaqo macnale maanta soo bandhigay. Waa markii labaad ee wiigan gudihiisa aan iskugu nimaadno mashaariic aynu wada wadno. Wiigan gudihiisun bay ahayd markii aynu dhagax dhignay degmadii xaruntii ay ku shaqayn lahayd oo dadweynaha xaafadda degan iyo dowladda hoose wada dhisayaan. Maantana isla wiig gudihii waxaynu u taagannahay in dadweynaha halkan degan iyo waxgaradku inay ka fikireen, soo bandhigeen mashruuc kale oo runtii wax ku ool u ah degmadan iyo magaaladan Hargeysa dhammaanteed. Runtii waa wax lagu farxo, runtii waa wax dhiirigelinaya ididiilo leh, runtii waa wax aanan kolley ilaabi karin. Degmadan Maxamed Mooge oo ahayd degmooyinkii da'da yaraa, dadka deganna la yidhaahdo waa tiro yar yihiin marka loo eego degmooyinka kale, degmo cusub oo aasaasan, dadka deganna ay yihiin dad dan yara baa la yidhaahdaa. Haddana degmooyin waaweyn oo la majiirto oo la yidhaahdo way dhaqaale badan yihiin, waanay dad badan yihiin, waanay ganacsi badan yihiin bay dul martay. Taasna waxa weeye waa kartida Ilaahay geliyey iyo dadka halkan degan oo lagu yaqaano dhiiranaanta iyo faxalnimada iyo wax wada qabsiga iyo nabadda iyo horumarka iyo dowladda siday isu garab taagaan. Waxaan leeyahay dadaalka oo laisku geegeeyo ayuun baynu kolley wax ku gaadhaynaa. Halkan maanta taarikh baa taalla, waa masalihii. Waxaynu doonaynaa inaan ku xidhno tuulada iminka Digaale ama xaafadda Digaale iyo degmadii Maxamed Mooge inteeda kale. Berri toole ka maalin marka waddadaasi dhammaystiranto, halkaa waxa suuq iyo camiraad iyo hawl ka dhici doonta waa loo wada taagnaan doonaa. Maanta waa bannaan, ablaada ha loo duubay siday meeshu u eg tahay. Bal berri toole ka maalin markay dhisanto ayaynu eegi doonaa bal siday nolosha iyo ganacsiga iyo quruxda ka soo kordha. Marka la yidhaahdo intan eriyada koonfur Hargeysa ee masallaha buurtaa la yidhahdaa ku gadaaman tahay, dee Hargeysa markii hore waxaa looga soo bixi jirin meesha waddadaa weyn imanka madaarka noqotay loo jeeda 5ta maylka. Waxaa ku xigtay meesha la ina Naxar, bar dhoweed baa imanka Siinay mid laga jeexay. Waxaan filayaa tani inay tahay mid ka sii istaraatiijisan intaba. Madaarkiiba halkana, magaaladiiba halkan uga dhow, waxay ku xidhmaysaa qofka si fudud Berbere uga yimaada, ganacsiga uga yimaada. Waddadii kalena si fiican baa loo soo sameeyey, shiraaqle ka soo beerisay ilaa degmada. Markay kusoo xidhanto si fudud bay halkan ganacsiga uga abuurmayaan. Qofka madaarka tegaya ee degan bariga Hargeysa si fudud buu madaarka halkan uga gaadhaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu gaadhno xaafadan Digaale oo iyaduna noqotay magaalo weyn oo kale oo sida Maxamed Mooge isbixisa oo degmo kaloo cusub noqota oo magaalada Hargeysa kusoo biirtay. Hadafka iyo himada aynu ka leenahay waa taas. Taasaynu rabnaa dadka deegaankiina inay naga ka wada shaqeeyaan, hamadaana inay yeeshaan. Hamiga waxa la yidhaahdo bini'aadanka waa u cajiib. Qofka haddaanu hami lahayn, oonu fikir ahayn, oonu hiigsiga garanahayn, hadhow toole waxa ka dambeeya waxaanuu maanta qabanaya, maxaanku idhaahdaa, dee meel ma gaadhayo. Hamadan maanta wada xambaaraynaa waxa weeye buurtaa inaynu waddo ka soo saarno, xaafaddaa inaynu xaafaddaa kale ku xidhno. Hamada kale iyo hadafka kale inaynu waxa weeye dadkan iyo dadka deegaankani marka ay soo qoobaan inay degmadani noqoto degmo kale oo kusoo biirta, inay magaalada Hargeysa meelahay ka fidayso ee quruxda leh inay soo noqoto. Dadka halkan waxaa Ilaahay dejiyey dhul qurux badan oo masalla ah, oon bohol ahayn, buurana aan ahayn, jexjexi aan ahayn. Masallaha guriga laga taagaa, guri shan dabaq haddii laga taago hoos loo qodi maayo, waa la duldhigayaa. Marka waxa weeye taas annagu dowlad hoose ahaan waa idinkala shaqaynaynaa.
Wax kasta oo ay idinku soo kordhisaan iyo tamar kasta oo aad la timaadaan, waxaanu nahay annana kuwa laban laabaya ee intaa in lay ku daraya. Wixii communitygan la yimaado, haddaa $1,000 la timaadaan, kunka kalaan dhigaynaa dowladda hoose. Haddaa 100,000 dhigtaan, 100 kalaan soo dhigaynaa. Waa hawl iyo hanti wadaag, shaqadaynu wada qabsanaynaa. Waxaa sidaa loo jideeyey dee haddaan sidaa laysu ficil gelinin, annaga waana ficil gelisay runtii. Dee marka wax qabsataan, annana waana inteedii soo dhignaa. Marka waynu tartamaynaa, tartankaasaynu meeshaa ku gaadhaynaa, tartankaasaynu guusha ku dhalinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idinka mahadnaqaynaa wakhtiga taagnaydeen iyo hawsha badanaynu qabsannay. Dadka loo baaqay ee dhulka leh, dadka loo baaqay hantidan iyagaa leh. Dhulkaaga haddii la yidhahdo 2 mitir baa laga gooyey, maanta halkaan aan ka iclaamiyo ninka balooga 98 iyo 40 leh, waxaa laga yaabaa inuu caawa dhiikar ku dhaco. Waay baloogaasina waxaa tala sheegay qiimihiisa dee lacag kumanaan kuna waa bal intaan dhulkaa wax laga jarin oon aan xanuun kugu dhicin, Alla kama dhigee, inta yaree lagu soo weydiiyey iska soo muquuni. Asalaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.